Aqoon-yahan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ka difaacay xisbiga eedeymo ugu yimid xisbiga Kulmiye oo ku aadan barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Wadani. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare ayaa warkan inoo soo diray.
Aqoon-yahan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka tirsan xisbi mucaaradeedka Wadani oo maanta kula hadlayay warfideenka magaaladaasi Boorama ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu ka tirsan yahay uu ka difaacay eedeymo uga yimid ee xisbiga Kulmiye, taasoo maalmihii ugu dambeysay xisbiyada Wadani ee Kulmiye ay warbaahinta isku marinayeen barnaamij siyaasadoodka xisbigaasi oo ay sheegeen in midna midka kale uu ka koobiyeystay. Mukhtaar Xasan Maydhane ayaa wuxuu si cilmiyeysan qoto dheer u faahfaahiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani, taas uu xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inuu isagu qayb ka mid a barnaamij siyaasadeedka xisbigaasi uu qayb ka mid ah uu kasoo koobiyeystay. Aqoon-yahan Mukhtaar Xasan Maydhane oo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa waxau kale xisbiga Kulmiye ku eedeeyey. Waa Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.
In aan jawaab ka bixiyo eedeymo ku saabsan barnaamijka Wadani iyo nin sheegay inuu isbarbardhigayo barnaamijka Kulmiye. Eedeymahaasaan jeclaystay markaa inaan tafaasiil aan ka bixiyo. Maxamed Cali Bile wuxuu ku eedeeyey barnaamijka Wadani inuu la-yahay wax halbeeg ah oo lagu qiyaaso, oo marka uu muddaxileedka haddii uu ku guulaysto Wadani uu dhammaado aanu lahayn cabir lagu garan karo in lagu guulaystay in kale. Waxa kale oo uu ku eedeeyey inay ku jiraan khaladaad madbaci ah. Waxa kale oo uu sheegay in xubno Waddani ahi ay sheegteen inay iyagu Kulmiyo dhaleen. Waxaan kaloon ognahay guud ahaanba inay socoto barnaamijyo xisbiga Kulmiya uu rabo inuu kusoo bandhigo buuggii ay dhowaan soo bandhigeen ee ku saabsanaa barnaamij siyaasadeedkooda. Su-aasha koowaad ee laakiin qofku isweydiin karaa waxa weeye, Kulmiya ma leeyahay barnaamij siyaasadeed oo uu rabo inuu ku ololaysto? Barnaamijyada siyaasaduhu ma aha diary book, ma aha wax intoo mar qura la qoro qofku uu hoos u haysta maaha. Waa wax loogu talagalay inay bulshada gaadho oo ay ka soo falceliyaan. Waa wax loogu talagalay in dadka laga gado weeye. Khaladaadka madbacadeed waa khaladaad sahal ah weeye, way dhacaan oo buugta way ka dhacaan, wax kastoo la qorana way ka dhacaan. Aada ugu sii fogaan maayo, sida aanan ugu fogaanin dhaliilaha kale ee isla fideoga iyo wax kasta oo la duubo ama la qoraba ka dhici kara, si aanan ugu sii fogaanay. Waxaa se eed culus ah in uu bedelo hadalkii ahaa barnaamijka Kulmiye waxa laga keenay ka Waddani, uu ku bedelo Kulmiye waxa dhalay Waddani. Anuma arag cid mas-uul ka ah Waddani oo weli tidhi Waddani ayaa ka horreeyey, iska daa inuu dhale ka horreeyey uun xisbiga Kulmiye leh, weli maan arag. Taa waxaanu ka sugaynaa aqoon-yahanka iyo aqoon-yahanada kale, hadday cid kale la qabtaba weeyaane, waxaynu ka sugaynaa waxa weeyaan daliilkeedii cidda tidhi Waddani baa dhalay Kulmiya. Dhaliisha barnaamijku waxay afsaar uga ahayd aqoon-yahanka dhaliilo badan oo kale oo uu dabayaaqadii barnaamijkiisa uu hoos dhigay, oo ay ka mid ahaayeen hadallo mas-uuliyiinta Waddani uu ku eedeeyey inay yidhaahdeen, dabadeetana uu afsaar uga dhigay. Anigu tan u adeegsan maayo inaan dhaliilahan Kulmiye hayo oo dhan aan uga faa'iidaysto. Barnaamijka Kulmiye boggiisa koowaad waxaa ku taalla horaa loo soconaya. Kulmiye horadaadu waa halkee wey su-aashu. Horadaan naqaanay sida uu Maxamed ku doodaya hadday tahay wixii looga soo joogay Kulmiye 7-daa sane ee xilka hayeen, musuq baan idinka soo joognay. Haddii hore loogu sii soconayo, diidnay ayaanu idin nidhi. Waxaanu idinka soo joognay dhulboob. Haddii taa hore loogu soconayo, diidnay baanu idin nidhi. Waxaanu idinka soo joognay waxa weeyaan dadka oo lasii kala fogeeyey oo lasii kala dilay. Haddaad taa aad leedihiin horaa loogu sii soconayaana, diidnay annagaa nidhi. Waa laga leexanayaa tubtaa, tub walaalo ah baa oo walaaltinimo ah baa loo leexanayaa, tub wax wadaqabsiya baa loo leexanayaa, tub waxa loo leexanayaa horumarineed. Idinkana waan idinku marti qaadaynaa inaad tubtaa nagula leex.